Balaysta caadi adaaban caadi ahayn be.
Dee haa, wuxuu ku yidhi walaal, laba nin oo wax kala eryanayaan nahayna, maxaad noogu kala hiilisay?
Warkaas waa dhabada, warkaas waa labada nin baa kala miisaan cuslaa, si kale ma jirin. Kanaa waxaas dadka u fiican baan isnir iyo hiil kale ma jirin.
Sidaa qodba qolo ugu niikiyaan mayagaa fadhihi kara?
Waxaas way iska caadi, waxa way iska caadiya.
Maalin Ciise Maxamuud
Maxaa kale haddaan ayaga u nikiyaa u niki lahay.
Maalin Ciise Maxamuud baa u niikinaysaa, maalin maalin Ciise u niikinaysaa.
Haddaanan Ciise Maxamuud
Horta niika mooye wax kale ma taqaanid.
Walaala fiiri, haddaana Ciise Maxamuud u niikin oo aana Cismaan u niikin, ma Habar Gidir baan taan u niikiyo oo Gaalkacyo aan keeno oo 10 sana madaxa iga garaacdo ayay subax dambana magaalada dubi dhaxa. Waa in ayaga u niikiya laa dheerayaal ma adeerta u niikiya.
Adiga hubka siinaya tiriyaafyada soo u geynaya, iyaga xoolaha siisay. Adigu soo diga tiri eeg.
Wareer.
Aniga waxaad leedahay maxaad Habar Gidir hubka ugu geynaysaa? Adiguna gawaadhi hubaad u geysaa Habar Gidir iyo tiriyaafyo.
Waxaas dee wareer hore inoo socodsiiya. Walaa sharaf, waa mahadsanta walaale.
Ha, maya Cumarow, runta ka hadal des jirkaygii. Adigu gawaadhi huba bad Habar Gidir siisa, hub iyo tiriyaafyo, gabdhaun baadan ugu darin.
Adigu soo hadda markii dagaal hub geyn maysid?
Ya aniga oo adigu waad u geysa, maxaa ku kala duwanaysaa?
Ha. Waayay dee bas uge dee inaad ragada anagu waan ugeyn, annagaa siina tareefyaanu ku wareejina, hub baanu ku wareejina, shidaal baanu ku wareejina.
Maxay kaa ahayd? Ma cabsi bay kaa ahayd marka?
Ma markaanu ku wareejinaynay?
Ha, maxaa u siinaysay?
Way duuban tahay waxaan u siinay, soo dhegeyso.
Ha, hadiyad baa laysi siiyaa. Okay.
Walaal, annagu hadiyadda waanu bixinaa.
Laakiin hubku hadiyad
Aniga landheer landheer Ciise Maxamuud kuma geeyeen talo balse Ciise Maxamuud kaa weydiiye.
hadiyad Ma galo. Hubku hadiyad ma
War Ciise Maxamuud oo hub ma geyseen?
Hubka hadiyad ma hubka hola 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 hola, waxaa tiri hubka hadiyad ma galay miyaa tiri gala dagaalku?
Ha.
Okay, dhagaha ka furadaa marka waayahay.
Haye.
Markaad 600 oo dhallinyarada iyo 16-ka technica Fiqi Fuliya aad ku wareejinaysay ee inaad aad Somaliland ku wareejinaysay, hadiyad ma ahay? Waan kuu sii wadaya, anigu ma ahi walaala meesh Dee buud galde anigu dee walaal anigu waxaan u wareeji hubka waa kuu sheegaya.
Dee maya. Damay hortaan is wax weys
600 baa haysanaa, waxaa
Hadda su'aal baad i weydiisay.
Dee maya.
Wallaahi waa wallaahi kaameradii waa shidaya, waa duban tahay be.
Dee maya.
Waa duban.
Inaadeer
Dee horta su-aashadaa ka soo dhammaadan adeer, markaas iga jawaab. Markaan ka soo dhammaado iga jawaab. Markaad carooray meesha leedahay hubka iyo teknikada Somaliland aad ku wareejinaysay, walaala macaana, kaasu su-aashaad u wareejisay muxuu ahaa walaala?
Goormay ahayd?
Anaa kula wadaagaya kulli halkaan iyo ku waxa kale waa haysta anugu. Waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 2017-kii miyaa meelahaas ahayd, ma fahamta? Waxaan kaloo kula hayaa Taleex markii Cali Khaliifiya ka tegaya oo ninka Samaro sargaalka lagu soo wareejinay, horta ku wareejinaysaa ma waaba tirabeel be. Hadda YouTube-ka haddaan kuu soo qoro inay waaba tirayibeel. Xabadda Laascaanood markay socotay haddeer ceegaagnima ka soo jeeda, markay Laascaanood aan isku leeyaynay, sawtay og aad hubka ku wareejinaysa ma maadaa hub la wareejiya ka hadli karaan? Anugu gabadhan la hadlaan diidaya.
Wareedhe.
Anigu laakiin kayga waxaan u wareejiya ma kuu sheegaa?
Maya, bal horta aan halkan tan meel isla dhigo. Cumar, horta day in wuxuu de aysan noqdaan midi midi ku taag waxba ma tarto. Ma mid mise mid hub anigu intaan soo qaaday iyo ciidan aan soo qaaday oo aan Isaaqo hooyo oo aan Isaaq siiyey inaadeer ma jiro, laakiin waa wax dhaca, wayna dhacday. Ciidan hadduu doono Puntland ka soo baxa Somaliland ku wareega, mid Somaliland ka soo baxa ku wareega Puntland, way jirtaa taas.
Adoo su'aal ma ku marka?
Laakiin hub intaan soo gaday.
Okay, waaba su'aal wanaagsan, su'aal fudud ma ku weydiiya?
Horta dee isugdey ilaan ku dhegeysanay.
Haye.
Laakiin hub intaan soo gaday, shilkayaal iyo dhishiikayaal iyo suugag aan idhi hooyo aan rag la socon oo raggii lahaana uu ka hadhay oo haddii Ilaahay kureeyay nimankaa la siiyey, dee inaadeer ma jirto, ma jirto.
Su'aal easy-aan kuu dhib weydiinaya dadko dhanba waxaa tiri ma jiro. Iska daaye kuwii aad ka qabstay Cumar Maxamuud taangigii la oran jiray saabuun, inagu saabuun laakiin cagaweyaan la oran jiray, ee Cumar Maxamuud Bohol lagu qabtay aad qabsateen oo gacantiina galay, weliba Jaamac Siyaad galay, aawey?
Dee ciidan qaran baa kaa qabsaday. Ciidan dowladeed baa kaa qabsaday inaadeen.
Cumar, adigu hub baad ka hadlaysaaye.
Hore inoo socoto, hore inoo
Gala dagaalko.
Oo gala dagaalko.
Maya, ninkan
Arrinteeda markaa kaaga jawaab, marka arrinteeda kaaga jawaab.
Cumar, hub baad ka hadlaysaaye.
Dee inaad gabadha naga qaba dee Dhulbahanto naga qabta gabdha.
Maya, sugta, waxaan ku sheegayaa.
Waar waxba ii sheegay, ninka u jawaab
Waxaan ku sheegay, maxaad la badboodaysaa?
No hard feeling.
Waar inaad erow naga daadida gabdhaha kale adigu fasaxaysa.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, nooga jawaab haddaa caddayn.
Inaad aniga kuu jawaabi marraa kaa diiday inaad ninka wada jawaab.
Haye, muurka iga gal, waayo su-aal baan ku weydiinayaa.
Hay weydiin, kama jawaabin ninka su-aasha.
Gala dagaalka la hadlaya, muur gal Cumar dee nacsi.
Maya, hadda anaga noo socota walaal, annagii baa Annagii baa kala dhammaan, horta aan kala dhammaano.
Adigu waxaad ka hadlaysaa hube.
Yaa inaad gabadh naga qabso iska dega inaad macaan anaa kula hadlay.
UK Inaad daa, inaad daa.
Gogosanaysaa.
Adiga gabadha daa.
Muud gal.
Anigu waxaan rabaa inaan hadle ba 2 daqiiqaysaan.
Maya, kalmadiisa markaa ninkaa dhammaysano hal.
Aan dhamayso bal horta.
Inaadeer Cumar gabadha daada.
Inaadeer, maya, gabadhu sharaf bay leedahay, fiiri.
Ninkan haddii lasoo qabto waa xanaaqayaa ee gabadha u daaya.
Inaadeer fiiri. Inaadeer waxaad tidhi hubka aad wareejisay muxuu? Inaadeer hubana waa wareejiyey. Hubkaan wareejiyana wuxuu ahaa saddex gaari oo three F oo qoryo saaran yihiin iyo gaari booyada. Waxaana ku wareejiyey maamulka Galmudug, waxaana ku wareejisay maamulka Puntland. Maxay ugu wareejisay? Waxay ugu wareejisay ciidan waxay la dagaalamayeen Al-Shabaab ah, waxayna soo qabsadeen meelo badan oo ay Camaara ka mid tahay oo Wisil ka mid tahay, waxayna kusoo wajahnayeen Gaalkacyo. Kabacdina taageerna weystin, hubna waa siina, shidaalna waa siina. Intii markay samayn waayeenna ciidamadaydii baa galay oo Wisil fadhiistay, Hobyo xataa ina Diyaana tegey waa duumanta, xataa Wasil baan ciidamada difaaca xirteen intay jebiyeen Al-Shabaab. Simple laadeer macna. Marka haddii dowlad dowlad lagala hadlayo, tamba waa laba dowladood baa wax isku taageeray. Simple. Maadaama taagigiiba aad tiri dowlad baa qabsatay, horey noo socosay gabadha si haldeerta marka.
Moogtahay.
Weligan waa haydaha.
Oo Dhulbaanta ogeyn.
Weliga waanu bixin jir, weliga waanu bixin jir haydahan, ceeb ma ahan, fahant marka sii gabadha.
Ilaa dhowr kun oo wiil iyo hub iyo Dhulbaanta dee wax badan ma xasuusanayo, ma xasuusinayo, iska dhaaf. Ka socda, ka socda. Xoolo iyo hanti badan baa bixisay, ka soco, aa ognahay. UK, UKC, UKC dee aw UK.
Anigu yoomal qiyaamaha waxaa lay soo taagaa waa maalintan go'aan ku gaadhay qof ma jeerteen inaan la hadlo. Yoomal qiyaamaha waxaa lay soo taagaa Xamar 2005-tii, 2005-tii bishii toddobaad. Cumarka hadda ila saaran gabdho jifidiisa ah waa xasuustaa. Gaada yaraa wuxuu diyaarad ka soo saaray magaalada Gaalkacyo, waxaa lagu soo dejiyey gurigii Cawil Dhiig Sokeeye. Waxaa yoomal qiyaamaha laysoo taagaa oo kitaab Jaamac caawa ku maraya gabdho Cumar Maxamuuda oo reer Mahada oo reer Aadan Mahada in inta Xamar filladana loogu keenay niman TPLF ah lagu meheriyo. Waana maalintii aan go'aan ka gaadhay inaanan nin Cumar Maxamuuda ama siyaasi Cumar Maxamuuda meeluu joogo istaagin. Ninka diyaaradda soo saaray waa reer Mahad, waa Gaada Yare. Magaalada Gaalkacyaa laga soo saaray. Airportka waxaa ka soo qaaday Cawil Dhig Sokeeye, islaantiisoo qaad walaayo gaadhi wadata. Waxaa lagu soo dejiyey guriga Cawil Dhig Sokeeye, waxaa la keenay filada Xamar, waxaana lagu meeriyey filada Xamar, waxaana lagu meeriyey filada Xamar, waxaana lagu meeriyey banka la taagay. Markhaatiga nool baan ahay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waa wallaahi inaanan been sheegin oo bilaahi oo talabati kansar carabkaiga dhaca. Maalintaa wixii ka dambeeyey go'aan waxaan ku gaadhay la hadlin, juuqu oran, jaaqu oran, la sheekaysan, waxna dhihin. Maalintaa ka dambow markii aan baadhitaan sameeyey aan ku uri maxaa kalifay gabdhahan in lagu beeriyo, waxaa la dara siyaasadooda laga leeyahay wey. Weliba waxaanu joognay gurigii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, filadii Xaawo Cilriyaan bacaawa iga hooseysaa, yowmal qiyaamaha way taagnayd. Caasho Cabdallo Warsangeliyaa joogtay. Marka ilmaada rayaalow inaga daaya, anigu wax badan baan ogahay, inaga daaya. Gabdhaha magacyadoodii, daadoodii, waxoodii waan hayaa. Niman baa lagu mariyay walkasaa, weliba wiilka kadibna magaalada waa laga dhoofiyey. Marka intaa inaga daaya, waxaas wax kasta waa lasoo arkay, baasha hoos yaa loo dhadhicin, waxyaaba badan baa iska jira.
Oo UK gabdhahaas UK gabdhaha ayaa haya UK.
Iikaadi, iikaadi, wara iikaadi adeer.
Gabdhahaas waxay ahaayeen reer Mahad, reer Aadan Mahad.
Jawaaban, ha jawaabin, ha jawaabin.
Maya, maya.
Haddaad magacyadoodii caawa ii dirtana waan keenayaa.
Cumarow. Cumarow, waan aniga xilligaasi I am percentage.
Wareedhe Cumar.
Wareedhe, waxaan laga jawaabin baa jira niyo.
Cumarow.
TikTok inaad faham inaad nimankaa reer tolka ee waxaa leeyahay gabadha Cumar isku qarxi tolka ee waxaa leeyahay gabadha Cumar isku qarxi.
Cumarow. Cumarow.
Su'aal maya ku socee. Why ay dadka reer Waqooyi Bari?
ugu yeeri la'yihiin dadka gobolkan hadda Burco kale iyo Sanaag dadka degan, cid kastoo reerkaas ah dee waa dad reer waqooyi bariya marka la fiiriyo
May, waa loo yeedhayaa,
Waa reer
sharciga waa sharci.
laakiin dee xilligeedii lama joogo dee inaadan.
Absolutely.
Maya, yeeritaan kama wade, maya, yeeritaankaas dambe maya kama wado iyagoo maadaama ay kalam garaynayaan hadda ruuxeeda ugu yeer inay reer waqooyi bari yihiinba.
Lama joogo, laakiin waa la sii gadaa, waa la sii gadaa.
War soo dhowow adun reer waqooyi bariyaa tahay.
Absolutely, waa dooda xalay iga diiday, waa intii lagu tuuray. Waxaan ku yidhi jabaadaha SSB iyo G6 haysi soo dhiibeen, cirana deegaankana ha iskaga baxo. Dastuurkaan waxaan ku qoray, wax dastuurka ku qoray dhulka heshiinaynahay. Adna dhul baa sheegay, adna dhul baa sheegay iga maqan yahay. Markaynu laba maamul noqono waa hadlaynaa oo deegaanka iga maqan aad tago, anaad iga baxdo deegaankayga, haddana laba deegaan iga fadhiyaan ku yidhi jabhadaad ka abuurtay SSB iyo G36 anaa ila dagaalamaya, maamulka ila dagaalamaya, waana dadkaygii anaad iga dhex abuuraysaa cadaawad iyo ciidamo. Waa in ciidamadani isi soo dhiibaan. Weelaha noocaasa waa inaan gadnaa, waana sax. Dastuur ahaan waqooyi bari bay ku jiraan, waa inaan gadnaa, waa inaad doodiina ku dartaan, waa in su-aashiinu ninka idinla doodaya sidiisa badnaanta ma uusan ahaan maamulka waqooyi bari nin ah. Markuu kula hadlo nin reer Burco ama reer Ergaaba ah oo meesha dhexaad nimanka isu magac loogu magac daray ah, hadduu degaankaaga yahay adigu maamulkaygaa tahay, wixii innagaa dhexdeena u dhamaysan leeyahay iisug nimankaa loo doodaya reer galbeede. Focuska saar qofka yara Habar Jeclo, waa inaad u sheegtaa qofka duduma ka dhacee Habar Jeclo Firdhiya mas-uulka ah, intaanu ka maqannahayna waa inaad ilaalisaan.
Aad iyo
Hawl baa naga kii socota.
aad iyo aad.
Haa, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay abwaane, aad baad umahadsantahay. Waaye, aad iyo aad waa kaaga mahad celinaya aragtidaada quruxda badan iyo sidaad wax noogu faahfaahisay. Waayahay, shaashadana inoo garaaca saaxiibayaal intii noo joogto, qolkan inoo sheergareey. Sii daa ninka la yidhahdo Beejow, madaxweyne.
Ha, horta dhammaantiin waan idin salaamayaa inta kor saaran iyo intii hoos joogtaba, abwaanada iyo waxgaradka iyo kulligiinba. Niyo horta qodobkaa hadda aa ka dhawaajiseen, horta saaka maruu qolkaygu furnaa oo kabtan ruushkiisu xidhmay, kabacdi aan soo furay baaba doodaasi ka dhacdayba. Waana anigu waana inta badan aragtida aan ka duulo oo labada daraf ee dhinacyada ah markii ay damcaan inay qololkayga kaga doodaan, waa kelmadahan u adeegsado bade, waana wax xaqiiqoo jira maadaama dastuurka waqooyi bari ay ku jiraan nimankaa Garxajise dhankaa degay iyo kuwan Habar Jecle iyaguna dhinacan degay iyo inta kale. Waa qodobadaan u adeegsado inay yihiin niman reer waqooyi bariya, dee system ahaan iyo dowlad ahaanna ay ugu jiraan, laakiin ay dowladdu gaadhayso dee oo ay yihiin shacabkii annaga nala mid ahaa ee maamulka waqooyi bari ka tirsana. Qodobkaana waa loo baahan yahay doodda in lagu daro, absolute. Anigu waa qaba. Saakayba qolkayga ka dhacday, ninkaasi Habar Jeclo ahaa, kabacdina doodii waa xidhmatayba. Kadeeg markii aan ku yidhi war aduu nin reer waqooyi bariya baa tahay, markuu igu yidhi dee dhowr gobol baan maamulaayoon haystaaye, haddaa waqooyi bari tihiin intaasaa haysataane, ma intaasaad taa inaad ummadda kula dhiilgaraysaan? Doodaa usoo qaatay baaba waxay ahayd dee Berbere iyo Awdal iyo sax maxaaba iga maqan baan kuri. Aduu teeda kale nin reer waqooyi bariyaa tahaye, dowladdu waa dowladdaadii, systemkuna waa imaanaya oo waqtigiisu imaanaya, laakiin dastuur ahaan iyo sharciyan ahaan iyo dowlad ahaanba dee dastuurkaad ku jirta. Wabilahi towfiiq, doodaas halkaasay ku xidhan. Marka waa qodobada ugu sahlan ee marka uu damco nin Habar Jeclaa ama nin Garxejiso ama nimankan dega Sanaag dhinacan dega, macnaha ay damcaan inay afka ay waaya one minute siyaad. Waa qodobada inta badan macnaha haddii ay dabcaan inay doodaa qaataan hor istaaga oo aan dooda usii furfuri karin. Waana loo baahan yahay reer waqooyi bari inay dadka kala bartaan, dadka kala barta, dadka aad la doodaysaan iyo kuwan doodu idinka furnayn waa inay idin kala soocan yihiin, oo haddii aad wixii garanaysid bointi lagaa heli maayo, laakiin haddii aadan garanayn waa laga yaabaa inaad iska ambatid. Okay, intaasan kaga soo gudbaya. Iyo horta waxbaan idin sheegayaa ilma adeeryaalow, arrinkani horta waa kansar, laba noocna waa u faafaya. Baleeg, wax tusaale yarna waa idin siinaya. Maalin dhaweyto qol baan xagga hoose jooga. Anugu inta badan waxaa laga yaabaa haddaan qolkaygu xidhan yahay inaan qol reer waqooyi bari aan hoos fadhiyo, aananba soo qabsan, laakiin shaqo iyo waxaan iskaga jiro baldooda iyo say u socoto iyo magaranaysa aan aad wax u dhuuxo. Nin baad qol soo qabsaday dhowr boqol daawanaysa, qolku waa qol reer waqooyi bariya. Dadkii meesha saarnaa buu yidhi isuga daqiiqada siiya, waa la siiyey. Bal hadalo anigu dee ninkaasi waa nin aan qadiyadda waqooyi bari ku bartay buu ahaa, nin odayo weynna waa ahaa. Ragga qolalkayga qolkayga yimaada ee ku xidhan ee mararka qaarkood doodaha waaweyn ee xasaasiga aan u qabto buu ahaa, ee wixii soo maraba sida kaaraha u jiiri jiray.
Laakiin akhiiran isbedelay. Carona ma garan karo wax ku dhacay. Ninkaasi markii uu hadlay wuxuu yidhi, waryaaraheen niyo horta innagaaba inta badan iska doodeenno oo balaayaaba ina wadatee, dadkii wax ilana dhistay xaggee ka baxeen, maxay u hadli la'yi? Anigu markaa hoos baan fadhiya. Macnaha waa narrative ka mid ah bulshada oo lagu abuurayo. Adigu reer hebel baa tahay ee maxaa maamulkan ugu doodeynaa haddii dadkii wax ilana dhistay aysan iyaguba hadlayn, maxaa inaga qaylaalsiinaya? Waa narrative aad u macnaha damage qofka ku noqonaya, xataa inta daawanaysa aysan u bogeyn qofkan qadiyadda iyo noocaa ku hadlaya. Shalayna af waqooyi bari ku hadlaya, ummadda matalayay, maanta inuu yidhaahdo maxaa ilmaada reyaal idinka qaylaalsiinaya haddii dadkii waxnala dhistay aysan hadlayn oo meeshaba aysan joogin, maxaa horta innagayna wada? Anigu hoos baan fadhiyaa. Ciduu ka hadlaya marka waa aniga, cidduu raadinayo waa aniga, waa Warsangeliguu raadinaya. Anna hoos baan fadhiya, ima oga. Marka ubax baan soo tuurtay oo markuu allaalay ubaxii markuu arkay yuu madaxa iska taabtay. Eeg, macnaha maxay ujeeddada uu meesha u soo koray marka maxay tahay? Waa narrative aad iyo waa kansar qayb ka mida oo bulshada lagu kala dilayo. Horta qaab noocaasa ragudooda baa jira oo iyaga dooda u xilsaaran oo qaabkaa u shaqeeya inay reeraha iyo bulshada reer waqooyi bari keliya bay quseeyaan oo kala dilaan oo maxaa hebel u hadlaysaa, hebel waa maqan yahay, hebel kale waa maqan yahay, hebel baa hal waxyaaba noocaas. Absolute waana aad u xun. Markuu arkay inaan ubax soo tuurtay, ciwaankaygana wuu garanaya, magaca igu qoranna wuu garanaya, madaxu iska sitaa. Anyway, waxba ku fogaan maayo. Anaha wixii ummadda uu ku shubayey, maadaama dee Ilaahay waxna baray, si yaroo fudud baanu fahansiiye. Waxaan ku yidhi, niyahow, dadka reer waqooyi bari waa isku mid, waa dad qadiyadooda ka midaysan, waa dad hal hadaf leh. Hadday joogaan qof magacaa wata, ilmaada reyaal inta kale waajibka waa ka dhacaya, isaga ay matalaya. Haddaan anigu maqanahayna meel uu ka maqan yahay baan buuxinaya, haddii uu joogana meel aan uu ka maqan yahay buu buuxinaya. Simple. Waa aragtida noocaas. Okay, qola noocaasay wax u faafisaa, qolana waa qoladan dowladda Soomaaliya iyo waqooyi bari loo xilsaaray oo iyaguna aragti noocaasay faafiyaanoo maxay inoo qabteen, maxay u hadli waayeen, maxay inoo ammaani waayeen, maxay dowladdu u imaan weyday, maxaa innaga wax sid bursiya laynoo siin waayey maadaama inagu aynu bridgekina isku xidhi waayey, maxaa laynoogu keeni waayey diyaarado iyo baaruushadiyo iyo waa qolo iyaguna nooca u dooda. Waa laba kansar oo khatara oo aad u faafiyo. Labadaasna waxay u baahan yihiin in laga hortago oo sida Kabtan Ruush iyo dadka maqaawiirta reer waqooyi bari afkooda ku hadla ay uga dhiidhinayaan in ummadda reer waqooyi bari oo dhan ay uga dhiidhiyaan. Dood waxaa jirta inta badan baraha bulshada la marinayey. Anuu ninkaa magaciisa maba aqaaniya, laakiin hata kahor nin la xidhxidhi jiray oo Somaliland, ninka magaciisa muxuu ahaa? Qolka nin weyn yimi habeenkaa doodaa laysku haysto. Bal hadda eega, reer waqooyi bari dadku isku mid maaha. Anugu qolalka ma soo galo, qolalka qaybtood baanan galin, laakiin haddaanu qofka friends nahay, barnaamijka Etoobiga uu wato kor baan marka hore ka dhegaystaa. Simple, gudahaba uma galo. Waxa ka socda meesha markaan ogaado ayaan gudaha aadaa oo aan imaadaa. Habeenkaa waa soo kormaray. Ereyada aanan dhegahaygu u bogin, carruurtiinnu mustaqbal male, maalinta qiyaaba laysoo istaajinaya. Wallahi waa macnaha gudaha uma gelin, laakiin kor baan ka arkay. Waana waxyaabaha aan kuu cuntaban inaad gudaha ugu sii geshid. Simple, qofkii la doodayay waa qof magacii kula sheeganaya. Qolkii haddaa kurtidna laguma ogola inaad hadashid. Simple, sawir uunbaa kugu dhacaya, macna kama faa'iidaysa. Haddaad xataa dabacdi inaad doodid, qadiyadaada adkaysid, madaxa dhulka lagugu dhufanaya, laanna lagama rabo waxa adigu aad rabtid. Sida aad wax u rabtid looma rabo. Marka wejigabax iyo foolxumo unbaad ka qaadaysaa, macna kuma siyaadinayso inaad qolkii kurto. Mar haddii uu qofku taagan yahay carruurtiinnu mustaqbal male, okay, maxaan ugu samayn karnaa inaad annaga nagu soo biirtaan, Somalilander inaad noqotaan, inaynu wax wada qaybsanno, inaynu go'no? Noocaasay carruurtiinnu mustaqbal iyo future u yeelan kartaa, laakiin hadda male, waa eber, wax future male. Anugu markaan arkay qolka habeenkaa, markaasoo kale aan qolkayga soo xiray, markaan arkay waxba gudaha uma galin, leanna waxaan ugu geli waayey qofka meesha joogay oo qolka iskale de waa nin reer waqooyi bariya dhalasho ahaan, qadiyadda uu watana waa arkaa, macna iima samaynayso in.